Ilaa afar ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku nafwaayeen roobab daadwatay oo khasaare xoogan geystay, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay deegaanka Ceeldhaas ee ismaamulka Wajeer. Xasan Nuur Xasan ayaa warkan inoo soo diray.
Kadib markii roobab mahiigaan ah ay ka curteen ismaamulka Wajeer, ayaa waxaa la sheegay in magaalada Ceeldhaas, oo ah magaalo madaxda degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas, roobabkaasi fatahaadda watay ay ka geysteen khasaare isugu jiro mid hantiyeed iyo mid nafeedba. Waxaa la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen afar ruux. Qaar ka mid ah wakiilada golaha hoose ee kauntiga Wajeer ayaa u tacsiyeeyeen ehelada iyo qaraabadii dadkaasi fatahaadda ay waxyeelaysay.
Waa Shiiqe Axmed, MCA-ga Ceelbeen. Waxaan rabaa inaan u tacsiyadeeyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen caruurtii biyaha ku dhimatay magaalada Ceeldhaas. Sidaad ogtihiin, magaalada Wajeer maalmihii aan soo dhaafnay waxaa ka jiray daadad kadib markii roobabka ay ka da'een magaalada. Waxaan u tacsiyadeynaynaa dhammaan dadkii, eheladii iyo qaraabadii dhibaatadaasi ay soo gaartay. Waxaan ka warhaynaa in sidoo kale xoolo ay ku dhammaadeen daadadkii dhacay goobaha buuraha leh sida Ceeldhaas iyo Buuna iyo dhankanayta Wajir North. Waan ka warhaynaa inay dhibaato oo daadad ay jiraan, goobaha kalena inay jidadkii halaawsan yihiin oo aan la mari karin. Waxaan baaq u jeedinaynaa dowladda, khaas ahaan wasaaradda dhaqaalaha, anigana qayb aan ka ahay komitida budgetka, sidii goobihii go'ay loogu sameyni lahaa waxa la yidhaahda gabionka ee dib u habeynta ah. Waxaa kaloo sidoo kale dowladda aan ugu baaqaynaa inay jidadka ay budget u samayso haddii suuragelayso budgetka supplementaryga ee soo socdo. Waxaa sidoo kale aan ka codsanaynaa dowladda inay magdhow ay u samayso ilmihii ku geeriyooday biyihii ee qaaday caruurtii ku dhimatay magaalada Ceeldhaas.
Waa Xuseen Cabdiraxmaan Daahir, waxaan ahay mudanaha laga soo doortay wardka Habasweyne. Waxaan rabaa inaan u diro, maxaa la dhahay, tacsiya dadkii ay ama, maxaa la dhahay, walaaliheen reer Ceeldhaas oo ay ka geeriyoodeen afar cunug oo biyo, maxaa la dhahay, daad ay qaadeen. Tacsiyadaas inay aan u dirna ayaan rabnaa. Midda labaad, waan ka xunnahay runtii. Waxaan rabnaa inaan ku wacyigeliyo, maxaa la dhahay, odayaasha ama maamooyinka ama inkastoo ilmo dhalay, inay ilmaha meelaha biyaha ay socdaan ama waraha weyn oo biyaha ku jiraan laga ilaaliyo, jacna laga dhaha. Waa arrin, maxaa la dhahay, naxdin lah inay afar cunug oo isku, maxaa la dhahay, hal meel ay hal mar biyo isla wada qaadaan. Arrinkaas ayaan rabnay inaan waxyar dadweynahan ka wargaarsiino. Meelaha kale oo ayadana saa oo kale ay drought ka jiraan ama ay ka jiraan floods ama biyaha badan oo daadadka ay ka jiraan, in daadka ilmaha saa oo kale looga ilaaliyo.
Si kastaba ha noqotee, iyadoo guud ahaan kauntigani Wajeer laga dareemayo in roobab ay ka curteen degmooyin aad u tiro badan, ayaa xidana degmooyin ay ka mid tahay degmada Habasweyne ee koonfurta kauntiga Wajeer dadku ay weli ku jiraan qanuud iyo allebari ay ku rajo qabaan in mar un ay roob helaan si ay aga samata baxaan abaarta daba dheeraatay. Xasan Nuur Cilmooge, Telefishinka RTN, kauntiga Wajeer.